Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa qiso xambaarsan macno weyn, ciwaankeeduna yahay qiimaha wakhtiga. Mararka qaarkood nolosha waxaan iska dhahnaa, waan qaban doonaa goor dambe ama berri ayaan bilaabi doonaa. Waxaan nafteena ku odhanaynaa weli wakhti baa jira, maxaa degdeg ah? Laakiin caadadan yar si tartiib ah ayay u xado riyooyinkeenna iyo yoolalkayaga. Adduunka maanta oo mashquul badan, oo ay ka buuxaan waxyaabo mashquuliya, rogrogid aan dhammaad lahayn iyo digniino joogto ah, waa sahlan tahay in wakhti lumino adigoon xitaa dareemin. Wakhtigu ma aha oo keliya saacadda ay ku wareegayaan, waa waxa qaabeeya mustaqbalkeena iyo nasiibkeenna. Qofka wakhtiga ixtiraama waxa uu gaaraa guul sare, qofkase ka lumiyana waxa uu ku gubtaa dabka qoomamada. Haddaba haddii aadan rabin in ay ku seegto fursadaha noloshu ku siiso, u dhegayso sheekadan si buuxda, weliba ma aha sheeko oo keliya ee waa digniin. Tuulo yar ayaa waxaa ku noolaa wiil aad u caajis badan. Mar walba waxa uu dib u dhigi jiray shaqooyinka muhiimka ah, taas darteedna waxa uu ka haray waxbarashadii iyo noloshiisii. Qoyskiisa iyo macallimiintiisuba way isku dayeen inay fahamsiiyaan muhiimadda wakhtiga, balse ma dhegaysan jirin. Mustaqbalkiisa maba uu ka welwelin, waxa uuna wakhtigiisa ku lumin jiray waxyaabo aan faa'iido lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa tuulada soo booqday nin caaqil ah oo caan ku ahaa aqoonta iyo xikmadda. Dad badan ayaa u imaan jiray si ay uga faa'iidaystaan. Wiilkii caajiska badnaa ayaa is yidhi, haddii aan talo ka helo ninkan xikmadda badan, waxaa laga yaabaa inaan maalin noqdo mid guulaysta sida saaxiibaday. Maalin ayuu arkay ninkii caaqilka ahaa oo dadka kula hadlaya jardiinada. Markii dadkii kale tageen ayuu u tegey oo ku yidhi, fadlan i caawi. Waxaan dareemayaa inaan ku fashilmay noloshayda, saaxiibaday iyo ardaydii aan isku fasalka ahayn way iga horeeyaan. Waxaan rabaa inaan noqdo kan ugu fiican. Ii sheeg waxaan sameeyo si aan hore ugu socdo. Ninkii caaqilka ahaa ayaa si naxariis leh u eegay oo ku yidhi, ilmahaygiiyow, waad islumisay sababtoo ah wakhtiga qiimo ma siisid. Mar walba shaqada dib ayaad u dhigtaa, waxaadna luminaysaa daqiiqadaha dahabiga ah. Aan kuu sheego sheeko laga yaabo inay ku fahamsiiso qiimaha wakhtiga. Wiilkii ayaa si taxadar leh u dhegaystay. Caaqilkiina wuu bilaabay. Waxaa jiray boqor wanaagsan oo deeqsi ah. Wuxuu jeclaa dadkiisa, mar walbana caawin jiray. Maalin ayuu la kulmay saaxiibkiisii hore oo ay isku fasal ahaan jireen. Saaxiibkiisii hore waxa uu ahaa qof sabool ah, shaqo la'aan ah oo sumcaddiisii bulshada ku waayey. Wuxuu mar walba dadka ku eedayn jiray nasiib darradiisa, weligana mas'uuliyad kama qaadan jirin dhibaatooyinkiisa. Boqorku wuu garwaaqsaday oo wuu ka xumaaday. Wuxuu u yeedhay oo weydiiyey noloshiisa. Saaxiibkii ayaa si murugo leh ugu jawaabay, boqorkaygiiyow, ma fahmi karo sababta dadka u aaminsan yihiin inaanan waxba tarin. Mar kasta oo aan shaqo dalbado waa la igu diidaa. Dadku waxay leeyihiin wakhtiga kama shaqeeyo si dhaqso ah, shaqadana ma dhammeeyo. Ma garanayo waxa aan sameeyo hadda. Boqorkii wuxuu fikirayay muddo yar kadibna ku yidhi, aynu heshiis galno. Ka hor inta qoraxdu aanay dhicin maanta, waxaad ka qaadan kartaa dahab iyo jawharad intaad rabto kaydka boqortooyada. Wixii aad soo qaadato adiga ayay ku gaar yihiin. Yarkii wuu farxay, boqorkana waa u mahadnaqay. Kadib wuxuu u boqoolay guriga si uu xaaskiisa ugu sheego. Markuu u sheegay, iyaduna aad ayay u faraxday, waxayna tidhi, degdeg u tag oo soo qaado hanti badan. Laakiin wuxuu ugu jawaabay, hadda ma tegi karo, aad ayaan u gaajaysanahay. Aan marka hore wax cuno. Xaaskiisu si dhaqso ah ayay cuntada u diyaarisay, isaga oo si tartiib ah u cunaya isagoo isleh, wakhti weli waa jiraa. Kadib cuntada hurdo ayaa qabatay, wuxuuna ku yidhi, aan in yar jiifto ka hor inta aan tegin qasriga. Hurdo qoto dheer ayuu galay, isagoo ku riyoonaya in uu noqdo nin taajir ah. 2 saac kadib xaaskiisii ayaa soo toosisay iyadoo weli duhurnimo ah. Yarkii aad buu ugu carooday gabadhii sababta ay uga soo kicisay xilli hore. Wuxuu qaaday dhowr bac, wuxuuna bilaabay inuu u socdo qasriga, balse qoraxdu aad ayay u kulushahay. Markaas ayuu is yidhi, in yar hoos fadhiisto geedkan oo yara naso, kadibna sii wado. Hawo jilicsan oo qabow ayaa soo dhacday, waana hurdooday. Mar kale ayuu seexday hurdo tii hore ka sii dheer. Markuu indhaha kala qaaday, waaba xilli fiidkii ah, qoraxdiina saacado ka hor ay dhacday. Wuxuu u orday qasrigii isagoo argagaxsan, laakiin goor dambe ayuu yimid xilli albaabadii la xidhay. Wuxuu halkaas istaagay isagoo qoomamo ka buuxdo. Waxa uu seegay fursaddii. Ma ahan sababtu nasiib darro, balse sababtu waxay ahayd wakhtiga oo uusan qiimo u yeelin. Markii sheekadii dhammaatay, ninkii caaqilka ahaa ayaa wiilka eegay. Wiilkii wuu aamusan yahay, wuxuuna garwaaqsaday qaladkiisa. Wuxuuna u mahadnaqay caaqilka, wuxuuna ka ballan qaaday inuu isbeddeli doono. Wuxuu fahmay in wakhtigu yahay mid aan qiimo lagu qiyaasi karin, oo marka uu tago aan dib loo soo celin karin. Wiilkii gurigiisii ayuu dib ugu noqday, shaqo adag ayuuna bilaabay. Dib u dhigistii wuu joojiyey, shaqadiisana wakhtigeeda ayuu ku dhammayn jiray. Si tartiib ah ayuu u dareemay natiijada wanaagsan ee wakhtigu siinayo. Qoyskiisa iyo saaxiibadiisuba way ixtiraameen, wuxuuna noqday mid faraxsan oo kalsooni leh. Xaqiiqda dhabta ah ee nolosha waa in wakhtigu ka qiimo badan yahay dahabka. Waa hantida ugu qaalisan ee aan leenahay. Wakhtiga waa kooban yahay, sidaa darteed waa in si xikmad leh loo isticmaalo. Haddii sheekadan ay ku cajabisay, like sii oo faallo reeb si dad badan ay u arkaan. Tan iyo intaa ku kulmayno sheekada tan xigta, macsalaamo.